Maanta ayay ugu darneyd.
Waxaa ku dhahdaa nin guri ila deganaaye, wiilkaas uu iga kufsaday anoo.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka isla markaana hooyadan Soomaaliyeed ay leedahay. Hooyadan wiil yar oo iyadu ay dhashay ayaa la kufsaday. Bal waxaa rabaa mar koowaad muuqaalkeeda inaan isla daawano.
Waxaa ku dhahdaa nin guri ila deganaaye, wiilkaas uu iga kufsaday anoo maalin Jimca ay tahay, anoo shaqo ku maqan. Ninkii waa carare, waa baxsaday. Isbitaalkeen tegey, wiilkii waxaa laga miiray, biyihii baa laga helay, dhiigga guudaa laga qaaday, dhakhtarkii markaa daawa.
Subxaan Allah, waxyaalaha Soomaaliya ka dhacayo waa calaamadaha isla markaan lagu garan karo suugadoonka. Raggii ayaa wax iska raadsanaya. Hooyadan waxay tiri wiil guri ila degnaa. Hooyadan gurigeedaba waxay ka kareysay, wiil bay ka kareysay. Wiilkii ay guri ka kareysay ayay ilmaha oga tagtay, weliba ilmaha yara haatan la kufsaday wiilka ayay oga tagtay. Dabeetna waxaa dhacday in wiilkii yaraa la kufsado. Dhacdadan waxay ka dhacday, sidaan filiyo, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooyadan waxay sheegtay wiilka asaga ah qabiilku ahaa. Sidoo kaleeto leh waxay sheegtay wiilkan la kufsaday qabiilka uu yahay. Wiil dhalash ahaan Puntland kasoo jeedo, qabiilada islamarkaana Puntland degan qabiil ka mid ah ayay micnaha sheegtay. Waa marka nasiib xumo, wax muhiim inooma keenayso in micnaha aan dee u aftirnaa dhana wiilkaa ree hebel, ree hebel, ree hebel inaa dhahnaa, xoogaa wax muhiimad inooma keenayso. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan ficilada noocan oo kaleeta ee guracani aada foolxun, sideebaa dadkeena ama deegaankeena looga zuulin karaa? Waxaa la rabaa dhacdo markay dhacdo foolxun, dhacdadaasi sideebaa micnaha loo cirib tiri karaa? Waana waxyaalaha isla markaana haatan is dhihi karo inaan oga hadlo ama iga aadan isla markaana barnaamijkan haatan dhacay. Waxaa marka leeyahay laamaha ammaanka ee kiiskan haatan gacanta ku hayaan ninka horta ficilkaa geystay in dowladda ay soo qabato ay ku qasbanta, waa shaqadeeda dowladda. Shacabka waa in shaqadeeda ay u qabataa. Shacabkan Soomaaliyeed dowladoodaa ka mas-uul ah, ayagaa u daba fadhiisanaynaa, ayagaa ka warsugaynaa. Anigu malihi wiilkaa reerkiisa qori ha qaataan oo ninkaa ha soo dilaan malihi, laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan dowladeenna waa in dadkan loo kala cadaalad sameeyaa. Dadka inagu aan ka dhalanay Soomaali yidhaahdo aad ayay u maskax adag yihiin. Dad marka waxaa ku jira aada u foolxun, dadkaas insay nagu dhex jiraan, in dadkaas ay nagu dhex jiraan ma wanaagsana. Waxaa arkay dhacdooyin tiro badan oo foolxun baa waddankeena ka dhaca. Adiga waa ogtahay haatan ay daawanayo, anigana waa ogahay. Dadka marka ficilada noocaa geysteen xabsiday qaarkeed noogu jiraan, qaarkood waaba la fasaxay, waddankaa laga dhoofiyey. Arrintan taagan marka sidee bay ku istaagaysaa? Qofkii markuu ficil xun sameeyo, ninkii markuu kufsi sameeyo, gabar Soomaaliyeed ku xadgudbo, ninkii baa micnaha ku xadgudbay wiil Soomaaliya kufsanaya, at the same time cadaalad lama helayo oo ninkii waxaa geystay waxba laguma sameynayo, lama diliyo, lama ciqaabayo. Waxaa la sameynayaa markaasuu horumar gaarayaabo oo reerkiisa lacag iskugu darayaan. Waxaa leeyahay war kan Soomaaliya masi joogi karee, hala musaafuriyo, micnaha Yurub iyo mas Maraykan meelaha hala tahriibiyo, hadduu dhimanayo badaha ku dhintayba ninkan hala fasaxo. Imagine. Waxyaalaha xusida mudan ee waddankeena ka dhaca waxaa ka mid ah wiil baraha bulshada caanka ah. I think so wiilkaas inuu kasoo jeedo beesha Jareerweyne, Mursal ayaa la yidhaahdaa. Ugu yaraan waxaa ku xiran 2 milyan oo qof ayaa ku xiran haddaysan ka badnayn. Wiilka asaga ah walaalkii baa la dilay. Wiil dhalinyaro ah oo walaalkiis ah ayaa la dilay, weliba si xun baa loo dilay, waa la curyaamiyey oo mariid islamarkaana wuxuu noqday sariir saaran. Ninkii ficilkaa geystay sidaa ku samey wiilkaasi, markuu dhacdadaa micnaha ee dhacday ee la xiray, nin adeerkia oo sargaal ah baa intuu maxkamad tagay wuxuu dhahay ninkan anaga ka mas-uula, uu soo damiintay. Kadibna ninka waxa dhacday in naagba lagu daro. Wiilkii haatan uu tarmayaa, ninna micnaha waa mariid, sariir buu saaran yahay. Cid micnaha loo cadaalad sameeyey ama ninkaasi wax cadaalada loo samey jirto, xitaa waxa lacag aan lama siinin. Waa fahmi kartaan sababta ismarkaana sidaa loo yeelay.
So marka cadaalad la-aanta waxyaalahan oo kale ay cause gareyn kartaa. Cadaalad la-aanta waxay sababi kartaa waxyaalaha maanta waddankeena oo ay ka dhacay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in hal mar musiibo ay qabsato, ama dab ha kaco, ama kooxaha argixisada ah dhibaato iyo qarax ha geystaan, kumanaan kun oo shacab ku dhintaan, ama waddankeena ha saameeyo abaari iyo fatahaado iyo waxa micnaha runtii wanaagsane ha saameeyo. Sababtaa marka waxa weeyaan ee dhibaatada u dhaceyso waa cadaalad la-aanta isla markaan la isku sameynayo. Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya waxa la yidhahda laandheerinimo, 4.5 waa siyaasaddan moogtay. So waxaasaa jiraa marka waxaas in laga guuraa la doonaya. Waxaa leeyahay marka hadalkii yaana kuu sii badanin, yaana ka bixin barnaamijkeeda ama micnaha hadalka meesha uga jira waxa weeya waxa idiin sheegayo ninkaa maanta ficilka noocaa geystay, ninkaasi ragga Soomaaliyeed ceebeeyey ee ilmaha yar looga tegay kufsaday, hala dilo. Maamulka Jubbaland hadda ka hor nin baa gabar xaaskiisa ay dhasho looga tegay uu kufsaday. Maalmo ka bacdi ninka tiirkii baa la geeyey, waa la dilay. Marar badan bay ka dhacday Puntland niman isla markaana gabdho kufsadeen in la dilo, tiirka la geeyo, laakiinse weli maysan dhicin mid ka mid ah maxkamadaha waddan ku yaalo oo maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ugu weyn ee waddanka saa filaye, maxkamadda ayadaa qof ay xukuntay oo tiirkaa la geeyey oo la dilay maba jirtaba, abadan lama soo helin. Bal hadday jirto adiga qaybta commentida, waddankeenii maxkamad buu leeyahay, gobolka Banaadir maxkamad bay leedahay, bal maxkamadaasi qof la xukumay oo tiirkaa la geeyey la dilay miyaa adigu garanaysaa? Maxkamad maxaa loo sameeyey? Maxkamadaasi maxaa loo sameeyey? Maxkamadaha waddanka, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee talashiito u joogo, askarta markay xadgudub sameeyaan tiirkaasaa la geeyaa, laakiin shacabka looma cadaalad sameeyo dadkan dhibanayaasha ah ee aan hadli karin. Hadda hooyadaa waxyaalaha ay ka sheekeynaysay, weli waxaan dhihi lahaa wiilkaas sawirkiisa la qariyo. Hooyadaas xoogaha nidaamkii wiilkeeda oga hadashay wuxuu ahaa runtii waxaana wanaagsaneyn xag markii loo eego. Biyihii baan kasoo miiray, saada ku sameeyey oo waxaana ka sheekeyn karin weeyaan. So marka hooyadaas xanuun baa hayay, wiilkeedii baa la dhibaateeyey, wiilkeedii baa cadaalad u raadinaysaa, laakiin sawirka isla markaana wiilkaas mustaqbalkiisa lagu ciyaaray. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala xanuunka isla markaana uu dareemayo Allah u taysiro. Laakiin waxaan leeyahay muuqaalka wiilkaasi yaa lasoo qaadanin. Dhalinyarta isla markaana saaxiibada aan nahay YouTube waxaan leeyahay wiilkaas sawirkiisa hala ilaaliyo oo mustaqbalkiisa aan ka fikirno. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan inaan kula wadaago, intaasaana kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay mar koowaad waa channelka soo booqatay, wax kaa codsanaya daawada inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.